Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Almukhtasar Almuntaqaa fi sharxi alasmaa'i alxusnaa. Waxaan soo gaarnay cashirkii u dambeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Ashakuuru, Ashaakir. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha gafuurun shakuur. Allah waa mid dhaafis badan ee shukrin badan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana Allaahu shaakiran caliima. Allah wuxuu ahaaday mid shukriya oo cilmi badan. Ashakuuru ablaqu min ashaakiri. Shakuur wuu ka balaaqo badan yahay, waa ka xeel dheer yahay shaakir, oo siiqatu mubaalaqa weeyaan ashakuur. Labadana shukri baa laga keenay. Wa huwa aladii yujaazii biyasiiri taacaat, waa midka ugu abaalguda daacooyinka kuwooda yaryar, kathiira darajaat, darajooyin kuwooda badan Ilahay ku abaaliyo weeyaan. Daacada yar darajaad badan midka ugu abaalguda weeyaan qofka. Wayacfuu can isayi'aati, xumaanaha midka cafiyo weeyaan. Bal yubadiluhaa xasanaatin, bal wuxuu u bedelaa xasanaad qofkii ajar uu ku helayo. Wa yuctii bilcamali fii ayaamin macduuda, wuxuu ku siiyaa qofka Ilaahay camalfalidda uu camalfalay maalmo kooban oo adduunyadii ah, nicaman fil aakhirati, nicmooyin aakhiro dhexdeeda ah, hayra maxduudatin, mid la xadida aan ahayn, nicmooyin aan xad lahayn aakhiro, oo intaad haysatana xad ma lahan, makaa dhammaanayaan, waqti ahaanna waqti ay ku dhammaanayaan ma jirto. Mar walba waa nicmo dhammaystiran oo naaqis aan lahayn oo dhammaad aan lahayn ayaa Ilaah aakhiro kugu siinaya. Adduunka waxaad samaysana waa camal kooban, maalmo kooban aad samaysay. Wa yuhiibu cala alxasanati, Allah xasanada qofku uu sameeyo ayuu ugu abaalgudaa biadcaafihaa, labanlaabyadeed ama laba jibaaryadeed. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: liwafiyahum ujuurahum, si ajaradooda uu u siiyo, wayasiidahum min fadlihi, fadligiisana uu uga siyaadiyo. Innahu gafuurun shakuur. Allah waa mid dhaafis badan oo shukrin badan. Marka shukrintu waxa weeyaan Ilaahay qofka camalkii uu sameeyey inuu ku siiyo abaalmarin fara badan. Waman taraka shay-an liajlihi actaahu afdala minhu. Qofka shay uga taga Ilaahay dartiis wax ka fiican buu siiyaa. Qofka Ilaahay dartiis shay uga taga wax ka fiican shayga ayuu siinaya. Oo maalan shaygana xaaraan buu kaa yahay, naftuna way doonaysaa, Ilaahay dartii haddaad isaga dayso wax ka fiican buu Ilaahay ku siinaya. Waman badala shay-an liajlihi, qofka Ilaahay dartii shay u bixiyana, raddahu calayhi, waa u soo celiyaa, adcaafan mudaacafa, labanlaabiyo la laba jibaare iyagu ah. Wa huwa aladii wafaqahu litarki waalbadli. Haddana Ilaahay qofka waa axadkii waafajiyey shaygaas hore Ilaahay dartii inuu uga tago, midkan uu bixiyana Ilaahay dartii inuu bixiyo. Ilaahay dartii inaad xumaanta uga tagto isagaa ku waafajiyey, Ilaahay dartii inaad maalkaaga u bixisana isagaa ku waafajiyey, labadaba. Wa shakarahu, haddana Ilaahay waa midka uga shukriya calaa haada, midkan wadaaka iyo kaasba. Waxa aad bixinayso isagaa ku siiyey, inaad bixiso isagaa ku waafajiyey, haddana isagaa kaaga shukrinayo, abaalmarin kaa siinayo. Walaa rayba, waxaana shaki lahayn, anna man actaa, qofka wax bixiya, wa athnaa cala almuctaa, kii wax la siiyeyna ammaana, axaqu bian yakuuna shakuuran, inuu ka mudan yahay shakuur inuu noqdo, miman uctiya, qofka wax la siiyey, fa athnaa cala almuctii, ee kii wax siiyey ammaanay. Innagu shukri hadda waxaa loo yaqaanaa qofka wax la siiyaa ciddii wax siisay inuu u mahad celiyo. Shukriga macnihiisa la fahmaya intaas weeyaan. Oo Allah subxaana wa tacaala nicmooyinkan faraha badan ayuuna siiyey. Nicmada Ilaahay ha looga shukriyo, macnaa Ilaahay ha la ammaano oo Ilaahay sida uu jeclaa ha la sameeyo weeyaan. Allah laakiin shukrigiisu taa maahanoo isaga cid wax siinaysa ma jirto. Isagii ayaa waxna siiyey, haddana isagii ayaa annagina ammaanaya oo wanaag noo samaynaya. Taas marka waa ka qiimo badantaa midii hore. Fa athnaa cala almucti. Wallaahu Allah huwa aladii yaqacu lahu, waa midka uu u dhacayo, kullu hanaa'in, ammaan kasta, calaa jamiilin, arrin qurxoon lagu ammaano. Arrin qurxoon ammaanta ka timaada oo dhan ugu dambayn Allah bay u laabanaysa oo u dhacaysa. Sababtu waxay tahay id huwa khaaliqu kulli jamiil, wax walbo qurxoon Allihii abuuray weeye. Qofkan haddii maanta lagu ammaanayo waa suuro qurxoon yahay Ama waa hadal qurxoon yahay, ama waa ficil qurxoon yahay, ama waa dhaqan qurxoon yahay. Waxaas wanaagsan ee quruxda ah oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey. Marka haddii shaygaas qurxoon quruxdiisa ammaan lagu mudanayo, Allah ayaa iskale. Walamaa kaana Allahu subxaanahu huwa ashakuura cala alxaqiiqa, Allah markuu noqday midka shukrinta badan xaqiiqa ahaan, kaana axabba khalqihi ilayhi, waxaa noqday khalqigiisa kan uu ugu jecel yahay, man itasafa bisifati shukri, kan ku sifooba sifada shukriga. Ilaahay waa shakuur, mid shukrin badan. Qofka shukrinta badan Ilahay waa jecel yahay. Kamaa ana abgada khalqihi ilayhi, sida khalqigiisa kan uu u neceb yahay uu yahay, man itasafa bididdihaa, sifada shukriga cagsigeed, kasoo horjeedkeeda qofka ku sifooba, wa huwa alkufru, waana gaalnimadii, inuu ku kufriyo Ilahay nicmadiisa. Nicmada qofku inuu ka mahad celiyo iyo inuu jisaar noqdo, uu kufru nicma la yimaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa, in shakartum, haddii aad shukrisaan, wa aamantum, ee mu'miniin aad noqotaan. Ilahay wuxuu idinka rabaa waa shukri, waa iimaan. Wa kaana Allahu shaakiran caliima, Allah wuxuu ahaaday mid shukriye oo cilmi badan buu ahaaday. Marka Allah isagu waa shaakir, shaakirkana wuu jeceliya. In shakartum, Ilaahay idin cadaabi maayo, wuu idin jeclaanaya. Duljalaali waalikraam waa isimka u dambeeya asmaada kitaabkan ku qoran. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: tabaaraka smu rabbika, Rabbiga magaciisa ayaa khayrkiisu batay, diljalaali waalikraami, allihii weyninka iyo sharafta u saaxiibka ah. Duljalaali waalikraam magaca ah lahu macnayaani, laba macno ayuu leeyahay. Alawal, macnaha koowaad, alladii yukrimu cibaadahu fi dunya, waa midka sharfa, karaameeya addoommadiisa adduunyada dhexdeeda, binnicami aldaahirati waalbaatina, nicmooyinka muuqda iyo kuwa qarsoonba ku karaameeya. Wa bimakfirati sayi'aatihim, xumaanahooda inuu u dhaafo ku karaameeya. Wa cadami mucaaqabatihim, iyo inuusan ciqaabin. Wa yujilu lmu'miniin, mu'miniinta kan weyneeyo weeyaan ee sharfa, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, birafci darajaatihim, darajaadkooda inuu kor yeelo. Marka duljalaali waa sharfidda addoommada aakhiro uu sharfayo kii u saaxiibka ah, walikraami, karaamaynta adduunyada dhexdeeda addoommada uu karaamaynayo kii u saaxiibka ah. Macnahaasi waa sida. Athaani, macnaha labaad wuxuu yahay alladii yastaxiqu, waa midka muta, an yujalla, isaga in la sharfo la weyneeyo, can kulli naqsin, nuqsaan walba, wa kufrin, iyo gaalnimo walba in laga weyneeyo. Wa an yukrama, iyo in la sharfo, bishukrihi, mahdintiisa, wa cibaadatihi, iyo caabudidiisa, wathanaa'i calayhi, iyo ammaanta la ammaanayo in lagu sharfo. Falijlaalu min altacdiimi watansiihi, ijlaalku wuxuu ka yimid macnaha ah weynayn iyo nasahid. Walikraamu, ikraamkuna wuxuu ka yimid min alxubbi waalxamdi, jacaylka iyo mahdinta. Marka waa axadkii duljalaali, isaga in la weyneeyo u saaxiibka, walikraami, isaga in la sharfo, isaga in la weyneeyo wixii xumaan oo dhan Allah aad ka weynayso, aad ka nasahdo, iyo inaad sharafto isaga, aad ammaanto oo aad jeclaato. Ka qowlihi tacaala, waxaa taa ay la mid tahay Allah qowlkiisa uu yidhi: lahu lmulku, isagaa boqortooye iskale, walahu alxamdu, isaga ayaana mahad iskale. Mulki isagaa iskale oo tacdiim tusinaya, weynayn ayuu tusinaya. Weynaan marka Allah ayaa iskale. Alcadiim asmaadiisa ayuu ka mid yahay sidaan soo marnay. Sidoo kale in la jeclaado oo loo mahad celiyo oo la ammaano isagaa iskale, walahu alxamdu. Wayusanu, waxaa la sunneeya, alikhaaru min altawasuli bihada alismi, in la badiyo in lagu tawasulo, Ilaahay lagu baryo isimkan duljalaali waalikraam. Qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aliduu, ku dadaala oo laazima, biyaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam magaca ah badi, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, waxaana sii qofku inuu yidhaahdo. Wa kaana nabiyu sal Allahu calayhi wasalam ida insarafa min salaatihi, rasuulku wuxuu ahaan jiray salaadiisa markuu ka baxo, istakfara halaatan, saddex jeer inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inuu yidhaahdo. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: allaahuma anta asalaam, Ilaahu adiga ayaa assalaam. Assalaam waan soo marnay, asmaada Allah yuu ka mid ah, macnihiisana waan soo marnay. Midka isagu ka nabadgalay xumaan oo dhan, addoommadana nabadgeliyo weeyaan. Wa minka asalaamu, nabadgelyana xaggaada ayay ka ahaatay. Tabaarakta, khayrkaagu baday, khayrkaagu waa batay, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam. Waa macnihiisa midka hadda aan soo sheegnay, allihii weyninka iyo sharafta u saaxiibka ahay. Intaas waxaa noogu dhammaaday sharaxii alasmaa alxusna.
Waxaa noogu dambeeya khaatima. Idaa carafta macaaniya asmaa'i illaahi tacaala cala alijmaal, marka aad baratay macaanida asmaada Allah subxaanahu wa tacaala si mujmala oo duuduuba aad u baratay, inta hadda aan soo sheegnay ee macaanida asmaada waa sida ijmaalka, yacni khulaasa ahaan, si guud ahaan in loo sheego weeyaan. Ama faahfaahinteeda in la sheegaahi taas waxay u baahan tahay waqti badan bay u baahan tahay, kutub fara badan baana laga qoray. Marka haddii aad baratay macaanida magacyada Allah subxaanahu wa tacaala si guud aad u baratay, fa innii ansaxuka biumuurin, waxaan kugu nasiixaynayaa arrimo, dhowr arrimoodoo soo socota. Alawalu, arrinka koowaad wuxuu yahay altadabburu fii madluulaatiha, in aad u fiirsato oo aad dhuuxdo waxyaalaha ay tusinayaan magacyadaas. Watafakuru fii muqtadayaatiha, iyo in lagu fakero waxyaalaha ay keensanayaan ee ka dhalanaya. Qofka tadabbur baa laga rabaa, Qur-aanka inuu ku tadabburo, sida Allah uu yidhi: liyadabbaruu aayaatihi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey si dadku ay ugu tadabburaan, ay u fiirsadaan, ay u dhuuxaan macnaha aayadihiisa. Tadabburkuna wuxuu imaan karaa qofku macnaha markuu yaqaan. Qofka Qur-aanka fasirkiisa aan aqoon kuma tadabburi karo oo macnihii uma fiirsan karo, sababta maba yaqaanba fasirkiisi. Al asmaa'ul xusnaana sidaasoo kale weyn, qofku wuxuu ku tadabburi karaa markii macnihii uu wax ka fahmo. Hadda haddii aad macnihii soo fahamtay si guud, waxaa lagaa rabaa inaad u fiirsato magac walba macnaha uu tusinayo, inaad ku fakerto waxyaalaha ka dhalanaya, axkaamta ka dhalanaysa, saamaynta ka dhalanaysa ee koonkan oo dhan xiriirka la leh. Athaani, arrinka labaad wuxuu yahay altacabudu lilaah, Allah in loo cibaadaysto, bimaa yunaasibuhaa min alcibaadaati, asmaadaas waxyaalaha u munaasibka ee cibaadaadka ka mid a. Oo isim walba, sidaan soo marna, magac walba cibaado isaga u munaasiba ayuu leeyahay. Fa ina fahma macaani asmaa'i illaahi tacaala, in la fahmo magacyada Allah macnaheeda, wasiilatun ilaa mucaamalatihi bithamaraatiha, waa arrin lagu gaaro Ilaahay in lagula mucaamilo, loogu dhowaado miraha ka dhalanaya macaanidaas oo ah cibaadooyinka qofku uu samaynayo. Isimkan macnihiisi inaad ogaato miraha ka dhalanaya waa inaad ku cibaadaysato. Mirahaasi waxay tahay min alkhawfi, cabsidii Ilahay qofku inuu ka cabsado. Waan soo marnay asmaada Allah subxaana wa tacaala ee tusinaysa cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo in laga cabsado macaanida laga qaadan karo. Warajaa iyo rajadii, waxaan soo marnay magacyada Allah ee tusinaya naxariista Allah subxaana wa tacaala sida waasaca u tahay. Walmahaabati, Allah in laga haybaysto, Allah weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sharafta uu leeyahay. Walmaxabati iyo jacayl, Allah in la jeclaado. Watawakul, in la tala saarto. Wasalaati, qofku salaad inuu tukado. Wasadaqati, sadaqa inuu bixiyo. Wa tilaawati iyo qur'aan akhris. Wadikri iyo Allah oo la xuso. Wagayri daalika, intaas wixii aan ahayn, min thamaraati macrifati sifaat, ee ka mid a miraha ka dhasha tilmaamaha Allah barashadooda. Tilmaamaha Allah qofku markuu barto oo asmaada laga qaadanayo, miraha ka dhalanaya intaas iyo wax lamida weeyaan. Marka qofku inuu mirahaas ku dadaalo, faa'iidada uu ka helayo barashada magacyada Allah qayb ka mida weeyaan, ama qaybta ugu weyn weeyaan ayaa la dhihi karaa. Athaalithu, arrinka saddexaad wuxuu yahay altawasulu ila Allahi tacaala bihadihi alasmaa, qofku Allah inuu ugu tawasulo, uu ku baryo magacyadan, kamaa amara Allahu, sida Ilaahay uu amray, biqowlihi tacaala, hadalkiisa uu ku amray uu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Allah wuxuu leeyahay magacyadii wanaagga badnaa, fadcuuhu bihaa, ee ku barya ee ku caabuda. Marka magacyadaas Ilahay qofku inuu ugu tawasulo, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, inuu yidhahdo, yaa daljalaali walikraam, hadduu noogu dambeeyey. Alraabicu, arrinka afaraad wuxuu yahay tadkiiru nafsi biahamiyati alcilmi biasmaa'i illaahi wa sifaatih. Waa nafsadda in la xasuusiyo ahamiyadda ay leedahay qofku inuu barto magacyada Allah iyo tilmaamihiisa. Waa arrin aad muhiim u ah, qofku inuu nafsadiisa mar walba xasuusiyo ahmiyadda ay u leedahay barashada magacyada Allah iyo tilmaamihiisa. Fa innahu qudbu asacaadati fi dunya waalaakhira, arrinkaasi waa udub dhexaadka, tiir dhexaadka weeyaan liibaanta iyo farxadda qofku uu helayo adduunya aakhira. Wa huwa mabda'u ariiqi ila Allahi wa wasatuhu wa gaayatuhu. Arrinkaa ah qofku inuu barto magacyada Allah iyo tilmaamihiisa waa dariiqii qofku Allah uu ugu socday, meesha uu ka bilaabanayo iyo meesha dhexdiisa iyo meesha dhammaadkiisa, intuba waxay ku jirtaa barashada Allah subxaanahu wa tacala aad baranayso. Wa huwa ruuxu saalikiin Waa dadka dariiqaas ku socda Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaarayo, ruuxda iyo nafsadda iyo awoodda ay ku socdaan. Waxaadiihim waa midka u kaxaynaya ilal wusuuli gaariddi. Wa muxariku himamihim, himooyinkooda kan dhaqaajinaya weeyaan, idaa fataruu, marka ay daalaan. Qofku marka inuu ku dadaalo Allah subxaanahu wa tacaala barashadiisa waa shay asaasi ah oo toosnaantiisa iyo cibaadadiisa iyo hanuunkiisa iyo inuu ku dadaalo dariiqii toosnaa inuu laasimo, uusan ka leexleexan, arrinka keenaya weya. Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisii tilmaamihiisa inaad barato ayaa keenaysa dariiq inaad cagta saarto, iyada ayaa keenaysa inaad ku sii socoto. Magacyada Allah waan soo marnay, macaani fara badan baa ku jirta. Iyada ayaa keenaysa inaad ku guulaysato gaaridii raxmadda Allah iyo raalli ahaanshihiisa. Waalcilmu alaclaa huwa alcilmu billaah. Cilmiga ugu sarreeya ee la barto adduunka inta la joogo waa cilmiga ku saabsan Allah barashadiisa, alladii huwa aclaa almawjuudaat, inta jirta midka ugu sarreeya Allah ah. Lianna alcilma bihi aslun lilcilmi bikulli maa siwaah. Maxaa yeele Allah in la bartaay waxay asal u tahay inta ka soo harta oo dhan in la barto. Allah subxaana wa tacaala inaad barato waxay aasaas u noqonaysaa inta ka soo harta ee makhluuqaadkii ah inaad barato. Waalcilmu bimaa siwaahu farcun lilcilmi bihi. Allah inta ka soo harta in la bartana waxay farac ka tahay barashadii Allah subxaanahu wa tacaala, biictibaaraatin mutacadida, ictibaaraat kala duwan bayna sidaa ku tahay, dhinacyo badan iyadoo laga fiirinayo ayay sidaa tahay. Falaa yakuunu alinsaanu caaliman bigayrihi cala alwajhi aladii yanbagii. Qofku Allah gayrkiis, Allah inta ka soo harta, caalim ma ku noqonayo sidii habboonayd u garanaya, xataa yaclama sababa wujuudihi, ilaa uu ogaado shaygaas jiritaankiisa sababta keentay. Yani maalan qofku markii xidiga uu ku fakero, xidigu aslan meesha maxay u jooga, ayaa keenay, meesha ay ka bilaabanayso waa halka. Wadalika laa yakuunu ila maca alcilmi billahi tacaala. Arrinkaasina ma imaanayo inuu ogaado qofku sababta shaygaasi uu jiro ilaa Allah inuu ogaado maahane subxaanahu wa tacaala. Adduunka waxaa laga yaaba inaad aragto dad fara badan oo makhluuqaadkaas Ilaahay u abuuray qaybo ka mida ku takhasusay, in lagu yidhaha qofkaani geolojiyada dhulka ayuu ku takhasusay, midkaani geeduhu ku takhasusay, midkaani xooluhu ku takhasusay, midkaani falaga iyo xidiguhu ku takhasusay, midba qayb. Qaybtaas inaad sii dhex gasho oo cilmiga ku saabsan iyo waxa asraar ku qarsoon aad sii fahamto, horta waxaa ka horeysa shaygan gebi ahaantiisba meesha yaa keenay. Wa mathala haddii la yidhaha qofkaani gaariga makaaniig weeyaanu, aad buu u garanayaa matoorkiisa iyo howlihiisa iyo waxyaalaha khuseeya. Haddii la weydiiyo gaarigan yaa sameeyena uu yidhaha ma garanayo, dadkoo dhan way la yaabana, way ku qoslayaan, soo maha? Waxaa leeyahay maxaad garanaysaa, isagii dhammaba meeluu ka yimid iyo cid samaysay iyo magaciis midna ma garanaysa. Marka inaad shayga aqoontiisa hoose fahamto horta waxaa ka horeysa isaga sababta uu u joogo meeshan iyo cidda keentay iyo cidda samaysay inaad fahamto. Taas inaad fahamtaana waxay u laabanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala, oo koonka oo dhan isagaa sameeyey, isaga ayaa abuuray, isaga ayaa meeshan keenay. Asraartan ku jirtay adugu aad la yaabantahay ee waqti fara badan inaad ogaato oo keliya aad ku bixinaysana isagaa ku abuuray, isaga ayaa geliyey. Walihaada kaana awala maa anzala Allahu calaa nabiyihi sala Allahu caleyh wasalam. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa noqotay arrinkii ugu horreeyey ee Allah nabigiisa sala Allahu caleyh wasalam uu ku soo dejiyey suuraddan. Allah uu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aqri magaca rabbigaaga wax abuuray ku aqri. Khalaqa alinsaana min calaq. Bani aadamka kii ka abuuray weeyaan xinjir, dhiig yar kii ka abuuray weeyaan. Iqra' warabuka alakram. Aqri, rabbigaana waa midka deeqda badan. Alladii callama bilqalam, waa allihii qalinka wax ku baray dadka. Callama alinsaana maa lam yaclam, waa midkii bani aadamka baray waxaysan aqoon. Fabayana Allah wuxuu caddeeyey annahu huwa aladii khalaqa alacyaana almawjuuda, isagu inuu yahay ashyaa'dan joogta kii abuuray. Wa callama alcilma, cilmigana kii baray. Ashyaadan joogta isaga abuuray, innagu aan ka mid nahay, aqoon ay leedahana isaga ayaa barayoo siiyey. Fa wujuuduhu, Allah jiritaankiisu, aslu kulli wujuudin, jiritaan walba isaga ayaa asal u ah. Allah jiritaankiisa ayaa jiritaan walba asal u aho. Allah inta ka soo harta waa makhluuqaad isaga abuuray. Wa cilmuhu aslu kulli cilmin, Ilaahay cilmigiisuna cilmi walba kan asalku ah weeya. Cilmi walba oo adduunkan yaalla Waa wax Ilaahay dadka uu baray, cilmigiisii uu ka siiyey, macluumaadkii Allah subxaana wa tacaala. Taa marka waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leedahay qofku Allah subxaana wa tacaala inuu barto iyo inuu yahay cilmiga kan ugu sarreeya. Falmaqsuudu alashrafu min jamiici asharaa'ici waalcibaadaat, ujeedka ugu sharafta badan ee laga leeyahay dhammaan axkaamta Ilaahay uu jideeyey iyo cibaadooyinka waxa weeyaan macrifatu daati illaahi, Allah daatadiisa in la barto, wa macrifatu sifaatihi, Allah sifaatkiisa in la barto, wa macrifatu afcaalihi, Allah afcaashiisa in la barto. Sharcigan oo dhan iyo cibaadaadkan oo dhan ujeedka ugu dambeeya laga leeyahay qofku waa inuu Allah subxaana wa tacaala barto. Wa ahamu lmuhimaati lilcaaqili macrifatu axwaalin halaatha. Qofka caqliga leh arrimaha ugu muhiimsan waa saddex xaaladood inuu fahmo oo u barto. Qofka caqliga leh waxa ugu muhiimsan adduunyada intuu joogo saddex arrimood inuu barto. Awaluhaa, kan ugu horeeya, macrifatu alcaaqili ilaaha alcaalami. Qofka caqliga leh waa inuu barto caalamkan ilaaha iska leh ee isagu abuuray ee la caabudo, biqadri taaqati albashariyati, awoodda bani aadamku qadarkeed intay la egta inuu barto. Oo si dhammaystiran Ilaahay maba loo baran karo oo laa uthni, waxa weeyaan laa uxsii hanaa'an calayka, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yiri, ammaan kuuma koobi karo. Magacyada Allah subxaanahu wa tacaala oo dhan xataa lama koobi karo, qayb Ilahi uu la gaar yahay baa jirta. Marka Ilaahay si dhammaystiran, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi weeyaane, intii la awoodi karo in Allah subxaanahu wa tacaala la barto. Wa aqsaa maa yumkinu cirfaanuhu, waxa ugu fog ee ay suurto gelayso in la barto min sifaati illaahi tacaala, Ilaahay sifaatkiisa laga bartana, halaathatu anwaacin, saddex nuuc weeyaan. Alawalu tansiihuhu tacaala, Ilaahay in la nasaho, wa taqdiisuhu, in laga nasaho, can kulli maa laa yaliiqu bisifaati alilaahiya, dhammaan wixii aan munaasib u ahayn tilmaamaha ilaahnimada. Tilmaamaha ilaahnimada wax walba oo aan munaasib u ahayn ee nuqsaan ah, ee ceeb ah, ee aan habboonayn, Ilahay in qofku ka nasaho. Wathaani, nuuca labaad, wasfuhu subxaanahu bilkamaal, Allah in lagu sifeeyo kaamil noqosho, alladii yaliiqu bisifaati alilaahiya, kamaalkaasoo munaasib u ah tilmaamaha ilaahnimada. Wathaalithu, arrinka saddex, nuuca saddexaad, kownuhu munazahan fi lilaahiyati, Allah inuu yahay mid ka nasahan ilaahnimada, macbuudnimada, can ishariiki, mid la wadaaga, wanadiiri, mid lamida, axad la wadaaga xaquu lahaa ama la mid ahoo sida uu cibaado u mudaya isaguna mudan inuusan jirin. Thaaniiha, saddexdii arrimood ama saddexdii xaaladood midkeeda labaad, macrifatu alcaaqili kayfa yanbagii an yucaamila nafsahu. Qofka caqligale waa inuu barto adduunyada intuu joogo sida ay habboon tahay nafsadiisa inuu ula macaamilo, wa yucaamila alkhalqa, khalqigana inuu ula macaamilo, fi hadihi alxayaati addunyawiya, noloshan adduunya dhexdeeda. Walamaa kaana akharu alkhalqi naaqisiin, markii dadka Ilaahay uu abuuray badankood ay noqdeen kuwa nuqsaan ay ku jirto, walaa budda lahum min mukamilin yukamiluhum, lama huraanna ay u noqotay mid dhammaystira, wahaadin yahdiihim, iyo mid wax hanuuniyo oo hanuuniya, wajaba itibaacu alambiyaai calayhim assalaam. Waxaa waajibtay marka nabiyada in la raaco, nabiyada in la raaco, sababto iyaga ayaa kuwa dhammaystiran. Makhluuq dhammaystiran haddaad doonayso aad ku dayato oo aad ka tusaale qaadato, waa ambiyada Allah subxaana wa tacaala uu soo diray. Walidaalika ayuu Allah amray rasuulka in lagu daydo sal Allahu caleyh wasalam. Waana arrin caqligu uu keenayo. Fa ina badiihata alfitrati, abuurista arrinka asaaskeeda wuxuu yahay, abuurista asaaskeedu, shaahidatun, waa mid ka markhaati kacaysa, biannahu yajibu cala annaaqisi, axadka naaqiska ee dhiman inay laasim ku tahay aliqtidaa'u bilkaamil, kan dhammaystiran inuu ku daydo. Yani waa shay caadi o dabiici ah. Adduunkan qofka isle adiga waxbaa kaa dhiman, qofka kale uu isleeyahay wax adiga kaa dhiman waa u dhammaystiran ayuu ku daydaa. Oo mathalan labiskii oo kale, markaad magaalo timaado ee meel awal aadan joogi jirin ee brotocool iyo nidaam iyo qaab leh, adigana aad isleedahay waxbaa kaa dhiman oo aqoonteedii ma lihid, qof muddo joogi jiray oo isagaa isleedahay qofkaas hawshiisu waa isugu aadantahay ayaad raadsanaysaa, kaasaad ku dayanaysaa, tillaabadu qaado ayaad qaadaysaa, oo waxaad isleedahay isaga wuxuu samaynaya waa saxayi, adiga laakiin waxbaa kaa qaldamaya. Adduunkan intaad joogto oo dhan sidaasoo kale waa barbarad ayaa tahay. Adduunkan wixii Ilaahay uu ugu talagalay oo dhammaystiran ma garanaysid, waa inaad marka ku dayato axadkii garanaya oo Nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Caqliga ayaa keenaya qofka wax ka dhiman yihiin inuu ku daydo midka ay u dhammaystirantahay.
Thaalithuhaa, xaaladaha ama arrimaha saddexda midkeeda saddexaad, macrifatu alcaaqili kayfa yakuunu xaaluhu bacda almowt. Qofka caqliga waa inuu barto sida xaalkiisu uu noqonayo dhimashada kadib. Wa macrifatu haada qabla almowti sacba, taas qofku inuu ogaado dhimasho ka horna way adagta, oo dee caqli kuma ogaa kartid, weli ma aadan dhiman, qof inta dhintay soo laabto kaaga sheekeynayana ma jiro. Falictimaadu fiiha calaa ikhbaari illaahi tacaala, waxaa arrinkaas loo cuskadaa marka oo lagu dhisaa Ilaahay sheegidiisa, khabarka Ilahay uu sheegay. Walitikaalu fiiha calaa raxmati illaahi wa xikmatihi wa cadlihi, waxaa loo tala saartaa Ilaahay raxmadiisa iyo xikmadiisa iyo cadaaladiisa. Wanas'alu Allaha subxaanahu, Ilaahay ayaana weydiisanaynaa xusna alcaaqiba, caaqiba wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan. Hadalkaa marka khulaasadiisu waxa weeyaan, qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu barto waa shayga ugu muhiimsan adduunka. Adduunka inta aad joogto saddex arrimood ayaa adiga muhiim ku ah. Arrinka koowaad waa Allah subxaanahu wa tacaala inaad barato. Allah inaad barato waa shayga asaaska waa inta kale oo dhan. Arrinka labaad waa inaad barato sida ugu fiican ee nafsadaada aad u dhaqi karto, aad u maamuli karto, dadkana aad ula dhaqmi karto. Taasna waxaad uga dayanaysaa sharciga Allah subxaanahu wa tacaala, nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaad uga dayanaysaa, sida nafsadiisa uu dhaqi jiray, sida dadka ula dhaqmi jiray. Arrinka saddexaadna, adduunyadan waaba la fahmay oo qofku ujeedkii uu u joogay waa fahmay, sida uu nafsadiisa ula tacaamulay iyo waxa uu qabanayo wuu fahmay, maxaa ka dambeeya marka geeridii iyo wixii ka dambeeyey qofku waa inuu garanay axwaalu maa bacda almowt. Taana waxay ku dhisan tahay iyaduna sharciga inta lagu sheego, Ilahay Qur-aanka uu noogu sheegay, nabiguna sal Allahu aleyh wasalam axaadiista uu noogu sheegay. Alkhaamisu, arrinka shanaad ee ka mid a arrimihii lagugu nasiixaynayay waxa weeyaan takraaru qiraa'ati sharxi alasmaa'i alxusnaa, in lagu celceliyo sharaxa alasmaa'u alxusnaa, xataa tarsakha macaaniiha fi lqalbi, si ay ugu sugnaato macaanideedu qalbiga. Fa ina aljasada yatbacu awaamira alqalbi, qofka jirkiisu wuxuu raacaa amarada qalbiga ka imaanaya. Waalqalbu yandaxu, qalbiguna wuxuu la burqanayaa bimaa yastaqiru fiihi, wixii ku sugnaada. Weelka wixii ku jira unbaa ka soo baxaya. Marka haddii macaanidaas asmaada Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga ay ku sugnaadaan, wax wanaagsan baa ka soo baxay. Wahaahunaa sirun latiifun, halkan waxaa ku sugan sir latiif ah, yacnii aan aad loo fahmi karin oo qarsoon, sir qarsoon baa ku jirta. Yajibu tanabuhu lahu, in lagu baraaruga ay laasim tahay. Wa huwa, sirtaa waxay tahay ana Allaha subxaanahu jacala likulli cudwin min acdaa'i alinsaani kamaalan, Ilaahay xibin walbo qofka xibnihiisa ka mid ah wuxuu u yeelay kamaal, kaamil noqosho, yani wax uu ku kaamil noqonayo. In lam yaxsul lahu, haddii kamaalkaas kaamil noqoshadaas aanu helin, fa huwa fii qalaqin wa nuqsaan, wuxuu ku jirayaa qalqal, walwal iyo nuqsaan. Wa jacala kamaala alqalbi, Ilaahay qalbiga kamaalkiisa wuxuu ka dhigay, wa naciimahu, iyo nicmadiisa, wa suruurahu, iyo farxadiisa, fii macrifatihi subxaanahu, Allah barashadiisa, wa maxabatihi, iyo Allah jacaylkiisa, waliqbaali calayhi, iyo Allah qofku inuu soo qaabilo u jeesto, washawqi ilayhi, iyo Allah qofku inuu u hiloobo oo u xiiso. Qalbiga kamaalkiisa iyo farxadiisa iyo liibaantiisu halkaas bay ku jirtaa. Faidaa cadima alqalbu daalika, haddii qalbigu arrinkaas uu waayo oo Allah uusan garanayn, ama garashada uu garanayo daciif ay tahay, ama Allah jacaylka uu jecel yahay aanu jirin, ama daciif uu yahay, ama ku kalsoonida Allah uu ku kalsoon yahay iyo qalbigiisa ku xirnaashaha uu ku xiran yahay daciif uu yahay, kaana ashadda cadaaban wadiraaban, qalbigu waa ka cadaab darnaanaya oo waa ka idiraab iyo baraambar badnaanaya min alcayni alatii faqadat innuur, isha iftiinkii weysay, il iftiin waysay, qof indhabeelay oo kale ayuu noqonaya. Qofka indhabeelay marka sida uu dareemaya inay wax weyni ka maqan yihiin oo adduunyadii nicmo weyn ay ka maqan tahay, ayaa qalbigana uu u dareemaya wax weyn inay ka maqan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu garan waayo meesha uu raadiyo. Walidaalika adduunka dadka ku nool oo dhan baahida way ka siman yihiin. Qof walba qalbigiisa baahi buu ka dareemaya, wax inay ka maqan yihiin buu dareemaya. Mar haddii cibaadada uusan ku wanaagsanayn, gaalada oo dhan arrinkaas way dareemaya, laakiin waxaa ka qaldanta marar badan meesha uu baahidaas u raadiyo, wixii u dabooli lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu u raadiyo macaan adduunye, inuu raadiyo waxyaalo badan, inuu isku maaweeliyo, Dumar inuu raadiyo, khamri inuu raadiyo, inuu zinaysto, dhinac walba adduunyada wax walba uu isleeyahay nafsadaada waa ku degaysaa oo raaxo ayaa ku jira inuu raadiyo. Ugu dambayna inuu ogaado waxaasoo dhan qalbigiisa qofka inaysan waxba ka tarin. Qofka qalbigiisa waxa daweynaya ee buuxinaya ee baahidiisii daboolaya waa Allah subxaanahu wa tacaala, inuu barto Allah, inuu u sujuudo, indhihiisu inay u ilmeeyaan Allah darti. Taas weeyaan midda buuxi karta. Marka qalbiga hadduu taa waayo, ishii aragga weyse wuu ka cadaab darnaanaya. Wa min allisaani aladii faqada dawqa, carabkii dhadhanka waayey wuu ka cadaab darnaanaya. Qofku haddii waxba ay u dhadhami waayaan, wuxuu dareemaya wax weyn inay ka maqan yihiin. Sidaasoo kale qalbiga ayaa la mid ah markuu waayo macrifada Allah iyo maxabadiisa. Walaa sabiila lahu ila atuma'niinati biwajhin min alwujuuh, qofkaasi wadda uu ku gaarayaa ma jirto xasiloonidii dhinac walba. Walow naala min addunyaa wa asbaabihaa, walow haba ka gaaro adduunyada iyo asbaabteeda, wa min alculuumi iyo aqoomihii, maa naala intuu gaaray adduunyada iyo asbaabta kala duwan lagu raaxaysto, cunno iyo cabitaan iyo maal iyo guri iyo gaari iyo dumar, dhammaan asbaabtii lagu raaxaysan intuu doonaha ka gaaro. Aqoon dadku inta yeeshaan, weliba hadduu is yidhaa jaahilnima laga yaaba waxaa nafsadaada cadaabaya, bal aqoonta baro, cilmigu waa iftiin. Adduunyadii qaybaheeda kala duwan si walba uu u barto, qofkaasi xasiloonidii ma gaarayo, ilaa bian yakuuna Allahu waxdahu huwa maxbuubahu wa macbuudahu, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu noqdo isaga keligii midka uu jecel yahay ee uu caabudo, wagaayata madluubihi, kan uu raadinayo meesha ugu dambaysa inuu noqdo. Ilaa taa uu ka helayo xasilooni iyo farxad iyo liibaan iyo deganaansho qalbiga ah ma helayo. Muuqaalkiisa guud waa laga yaabaa inuu qurux badnaado. Wa suruuru lqalbi billaahi, farxidda qalbigu Allah uu ku farxana, laa yushbihuhu shayun min naciimi dunyaa bataatan, ma shabaho oo laba mid aha shay ka mid ah adduunyada nicmadeeda gebi ahaan. Yacnii raaxada adduunka qofka la siiyo waxaa ugu sarreeya farxidda qalbigiisa uu ku farxayo Allah subxaana wa tacaala. Taa wax la midii ma jiraan. Raaxo kastoo qofku uu helo taas baa ka qiimo badan. Walaysa lahu nadiirun, wax la midihi ma jiraan, yuqaasu bihi oo looga qiyaas qaato. Wax la mid oo looga qiyaas qaata maba jiraan. Adduunyada macaanadeeda kala duwan, raaxooyinkeeda kala duwan, waxa laga yaaba in la isku qiyaasi karo, dhihi karo shaygaasi shaygaas buu u dhow yahay. Amaa qalbigu farxidda Allah uu ku farxayo, raaxada qofku uu ka helayo, wax la mid ah oo lagu qiyaasi karaa ma jiraan. Bal huwa xaalun min axwaali ahli ljanna, waa xaal ka mid ah xaaladaha ahlu jannada. Xataa qaala bacdu alcaarifiina billaah, ilaa ay yidhaahdeen dadkii Allah garanayay garashada dhabta ah qaar ka mid ah, innahu latamuru bi, waxaa isoo marta, awqaatun waqtiyaal, aquulu fiiha aan idhaahdo, in kaana ahluljannati fii mithli haada, haddii ahlu jannuhu ay ku sugan yihiin nicmadan oo kale, innahum la fii cayshin tayib, walle waxay ku jiraan nolol wanaagsan. Yacni markuu Allah subxaana wa tacaala qofka Ilaahay uu caabudo, oo Ilaahay uu dhowaado, oo qalbigiisa uu jilco, uu farxo, macaanka uu helayo, ayaa wuxuu leeyahay xaaladaha qaar meesha raaxada aan dareemaya ay gaarayso ayaa waxaanba is idhaahdaa jannada waxa ku jiro dhanba waxaa ka fiican malaa intaad haysato. Oo ahlu jannaha nicmada laga sheegay inay haystaan haddii tan oo kale ay tahay, waa nolol fiican. Macnaha noloshii jannada wax adduunkan la haysto oo qofkaasi uu ku qiyaaso oo shaygaas ka wanaagsan ma jiro. Taas baa waxay u noqotay tusaalaha ugu fiican. Wuxuu leeyahay ahlu jannuhu haddii kan arrinkan oo kale ay haystaan, nolol wanaagsan bay ku sugan yihiin. Walaa rayba anna haada suruura, waxaan shaki lahayn farxaddan, yabcathu calaa dawaami sayri ila Allahi tacaala, qofka inuu ku bixinayo arrin ku bixinayo inuu yahay inuu daa'imo socodka Alla xaggii iyo raalli ahaanshihiisa uu ku gaarayo. Waman lam yajid haada suruura, farxaddaas qofka aan helin, falyatahim iimaanahu wa acmaalahu, qofkaasi ha tuhmo iimaankiisa iyo camalkiisa. Haddii aadan farxaddaas iyo macaanka iyo raaxada qalbiga iyo deganaanshaha aadan helin, waa inaad tuhunto iimaankaaga in dacfi uu ku jiro, camalka aad samaynaysa dacfi iyo naqsi inuu ku jiro. Fa ina liliimaani xalaawatan, iimaanka qofku wuxuu leeyahay macaan, yanbaqii talabuhaa, in la raadiya ay habboonta, waqtisaabuha, in la kasbado. Qaala Ibnu Taymiyata raximahullah: idaa lam tajid lilcamali xalaawatan fii qalbik, Sheikhulislaam wuxuu leeyahay, haddii camalka aad samaynayso aadan u helin macaan qalbigaaga dhexdiisa ah, wanshiraaxan iyo furfurmid qalbigaaga uu furfurmayo, waasac uu kuu noqonayo, farxad aad dareemayso, fatahimhu, camalkaas tuhun. Haddaadan qalbi deganaasho iyo qalbi furfurnaasho iyo farxad aadan ka helin camalkaas, waa inaad tuhunto. Salaadda maalin walba aad tukanayso haddii aadan qalbigaada wax raaxaa ka dareemayn, waa inaad dib u fiiriso. Fa ina rabba tacaala shakuurun, Allah waa mid shukrin badan. Allah waa mid shukrin badan macnaheedu waa maxay? Yacni wuxuu ula jeedaa annahu laa budda, waxaa lagama maarmaan ah, an yuhiiba alcaamila calaa camalihi fi dunya, Allah qofkan camalka sameeyey inuu camalkiisa ugu abaalgudo adduunyada dhexdeeda, bixalaawatin yajiduhaa fii qalbihi, macaan uu qalbigiisa dhexdiisa ka helayo, wa quwatin iyo awood, wainshiraaxin iyo waasacmid qalbigii iyo laabta ay u waasac noqoto, wa qurati caynin iyo ilqabowsi ayuu Ilaahay siinaya. Faxaytu lam yajid daalika, markii qofku arrinkaas uusan helin, fa camaluhu madkhuulun, camalkiisu mid la galay weeyaan, waxbaa kaa galay, ama arkaantiisii iyo shuruudiisii axkaamtiisii bay wax ka maqan yihiin, ama ikhlaaskiisii iyo khushuuciisii ayay wax ka maqan, waxun baa ku jira camalkaas. Waxaaba laga yaabaa inay kaa ansaxdo salaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka reebtaa foolxumada iyo munkarka. Haddana waxa aan aragnaa qofka salaadihii isagoo tukanaya faaxishadii munkarkii inuu samaynayo mararka qaar. Taas marka macnaheedu waxa weeyaan salaadii dhammaystirnayd ee alfaxshaa walmunkar ka reebi lahayd ma aanu tukan. Salaad waa tukaday, waajibkii inuu uga dhaco waa laga yaabo, hadda aan la lahayn soo qallay, laakiin salaad dhammaystiran oo faa'iido dhammaystiran uu ku helo oo raaxo adduun iyo mid aakhiraba uu ku helo qofkaasi ma aanu tukan. Waxaana dhacda sida Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu sheegay, qofku salaada inuu tukado oo aan laga aqbalin, salaadda inuu tukado oo ajarkii markii 10 loo qaybiyo meel ka mida oo keliya uu ka helo, ama 9 marka loo qaybiyo meel, ama 8, ama nus, ama wax lamida uu ka helo. Inta kale way maqan tahay. Waxay u maqan tahay waa naqsi ku jira cibaadada. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu dhihi jiray: salaadda markaad tukanayso, salli salaata muwadic, qof adduunyo sagootinaya oo kale salaadiisa tuko. Qofka adduunyada sagootinaya ee la leeyahay markaa salaada ka baxdo nafta lagaa qaadaya, inta uu awoodo ayuu salaadaas hagaajinaya. Salaad dhammaystiran dhinaca tahaarada, dhinaca shuruudda, dhinaca axkaamteedii oo dhan, iyo sidoo kale dhinaca khushuuca iyo ikhlaaska iyo qalbiga xaadir ahaanshihiisa, salaad 100% dhammaystiran buu tukanaya. Taasoo kale baa la doonaya. Waa midaas midda Allah uu ka hadlayo uu leeyahay tanha can alfaxshaa'i walmunkar. Waana midda culammadu hadda ay ka hadlayaan oo ay leeyihin qofku wuxuu ka helayaa qalbigiisoo dega, qalbiga waasac u noqda, nolol raaxa leh, welwel iyo murugadii wixii ka zuula ayuu helaya, nolosha Ilahay inuu u barakeeyo. Intaas haddii aad weyso camalkaaga, waa inaad dib u fiiriso cibaadada, aad iska hagaajiso. Wafaqana Allaahu, Allahna waafajiyo, lilcilmi annaafici waalcamali asaalix, cilmiga naafica ee waxtara iyo camalka saalixa. Wanacuudu billaahi min cilmin laa yanfac, Ilaahay baan ka magan gelaynaa cilmi aan waxtar lahayn, cilmi ogaal un la ogaado oo waxba kale camal iyo khayr aan laga faa'iidin. Wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucin baan Ilahay ka magan gelaynaa. Wa min ducaa'in laa yusmac, iyo duco aan la ajiibin oo Ilahay qofka uusan ka aqbalin. Kitaabka halkaas buu noogu dhammaaday. Wa bihada yantahi maa aradtu iiraadahu, intaas bay ku dhammaanaysaa intii aan doonay inaan ku soo arooriyo fii sharxi asmaa'i illaahi alxusnaa. Walxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intii aan saxnayn Allah baana waafajiyey, isagana ku mahadsan. Inta aan qaladnana Allah naga cafiyo. Kitaabkii koowaad, mustawihii saddexaad, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, marxaladiisii koowaad ayaa intaa inoogu dhammaatay. Barnaamijku laba marxalo ayuu ka koobnaa. Marxalada koowaad saddex mustaway ka koobnayd. Mustawihii saddexaad afar kitaab buu ka koobnaa. Kitaabkii koowaad ayaa inoo dhammaaday. Kitaabka ku xigaa waa Nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo barashadiisa. Mustawahan saddex arrimood baa asaas ahayd: qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu barto si wanaagsan, Nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu barto, maa bacda almowt inuu barto. Almacrifatu saxiixa ayaa mustawaha lagu baranay. Marka macrifatullah kitaabka ku saabsanaa oo alasmaa ulxusna aan ku baranay ayaa intaa inoogu dhammaaday. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam barashadiisa kitaabkii ku saabsanaa ayaa inoogu xiga. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.